Gabar yar oo dhowr iyo toban jir ah baa waxay ka shaqaynaysay guri 4 sano oo kaamil ah aabbaheed leeyahay. Aabbaheedna ma uusa garanayn gabadhiisa, gabadhuna aabbaheed demay garanayn. Waxay ku dhacday qisadaas gabadhan yarta ah, aabbaheedii hooyadeed waxay kala tageen ayadoo 3 bilood jirta oo la xambaarsan yahay ama naasnuug ah. Kadib islaantii waxay u laabatay gobolkii ay ka soo jeedo oo laga soo guursaday oo hooyadeed deganayd, iyadoo gabadheedii xambaarsan. Muddo ka bacdii islaantii waxay guursatay nin. Iyadoo hooyadeed iyo gabadheeda wadata bay la noolayd ninkii guursaday, carruurana way u dhashay. Wakhtigu wuxuu isu sii guraba, gabadhii la qabay baa geeriyootay. Way geeriyootay gabadhii. Ninkii markaas sadoodiis iyo gabadhii hore islaantiisa u dhashay iyo ilmihii wuu isku haystay. Reerkii oo dhan asagoo isku haysta baa ninka waxaa ku dhacay inuu xoolo beelay, xoolihii uu waayey iyo ganacsigii wuxuu haayey buu waayey. Kadib nololbu wuxuu u soo raadsaday magaalo. Magaaluu yimid. Magaaladii asagoo ku nool, gabadhii yarayd way weynaatay, qaangaar bay noqotay. Kadib waxay damacday inay caawiso adeerkeed, ilmaha walaalaheed aabbahood. Waxay raadsatay shaqo. Waxaa shaqo looga soo helay guri. Guriga waxaa iskale aabbaheed, naag iyo carruuruu leeyahay ayaa ka yaryar, ma garanayso. Gurigiiba waxay ku noolayd muddo 4 sano ah bay ka shaqaynaysa gabadha guriga aabbaheed. Kadib dad fiican baa haystay gabadhan. Aabbaha goobo ismaba dhihinba, dad fiican baa haystay. Walaalaheed baa u baahnaa, adeerkeedoo nin fiican aha booska aabbaha buuxiyey, ayeydeed hooyadeed dhashay. Macnihii nolol kale ay raadsato dee markaas maba jirinba, in ayaga keliya indha u ahaa. Kadib waxaa dhacay 4 sano iyadoo ka shaqaynaysa reerkii baa gabadhii yarayd way xanuunsato oo reerka u shaqaynaysay. Kadib waxay soo aaday guriga ayeydeed. Islaantii aabbaheed qabay gabadha xooggeeda u baratay. Mar walba waxay tirahdaa, "See taha gabadhii? Ciidan xuma ay haysaa, wallaahi saana iga tahay," bababa bay tirahdaa. Kadib ayeydii waxay damacday inay saacido islaantii, carruurtaba hawaha haysee. Waxay istiri, maadaama gabadha xanuunsan tahay, dhowrka beriya caafimaadaysa, adigu la joojooga, ilmaha u hay. Islaantii oo dhowr subax barqadii tagta, adigu barqadii markay taa tagto, ninkana guriga uusan joogin oo dhowr beri la joogto, baa maalinta dambe waxaa dib u soo laabtay ninkii oo guri ku soo laabtay oo wax ka soo doontay. Kabacdi ninka wuxuu arkay islaantii sodohdiis ahaan jirtay oo naagtaa naagta ka horreysay dhashay buu hal mar arka. Ninkii asagoo ama kaagsan oo islaanta la yaaban baa islaanta waxay ku tiri, "Waryaa hebel, hebelo," bay ku tiri. Markaasuu yidhi, "Hee, may taqaanaa?" Suu yidhi, "Haa, waa ku aqaana. Soo heblaayo hooyadeed ma tihi?" "Haa," bay tiri. "Heblaayo waa dhimatay, maxaa noo soo raadin weyday? Soo ma ogid inay gabadha ilmo kuu haysay oo gabadhaadii xambaarsanayd?" "Haa," buu yidhi. "Maxaa u soo raadin weyday?" Wuxuu yidhi, "Adduun baa ila tegay, adduun baa ila tegay," buu yidhi. Markaase waxay ku tiri islaantii, "Hadda intii noolba waa is arkaysaa, haddaan is aragna, gabadhaydii ka waran," buu ku yidhi. Say tiri, "Gabadhaadi way weynaatay, naag weyn bay noqotay, saan bay noqotay, way fiicnaatay," baba. Odaygu wuxuu raadinayaa gabadha u shaqaynaysa ma ahan, gabar kale buu raadinayaa. Gabadha islaanta inay wax isku yihiin ma moodo. Markaasuu wuxuu yidhi, "Yay u ekaatay? Maana i ekaatay mase hooyadeed?" Markaase waxay ku tiri, "Gabadhaada aday kuu eg tahay ee gabadhaada soo ma taqaana? Gabadha gurigaaga 4ta sano joogto, heblaaye ah, soo anigu ayeydeed ma ayo, gabadhaada ma aha?" Markaasu wuxuu ku yidhi, "Yaa gabadha gurigeyga joogtay baa gabadhaadii ah." Ninkii aad u yaaba, aad istacajab baa ku dhacay. "Macquul maaha," buu yidhi. "Gabadha 4ta sano joogta waxaa le waa gabadhaada gurigaaga." Odayga waa yaabay. Gabadhii awal naag u shaqaysoo ka tagtay oo gurigeeda joogta buu bayla ahayd. Deg deg buu inta ku baxay oo habarti qaaday oo gurigii gee yiri oo gabadhii soo qaaday oo isbitaal keenay. Gabadhii intaas way yaabanta. Waxay leedahay, ninkii kuu aada u shaqaynayso gurigiisa aad joogta, kalsoonida wuxuu kuu muujinaya maxay tahay, bay isleedahay gabadhii. Gabadhii isbitaal geeyey, dawo wax loo soo qoray, soo celiyey, buu gurigiisa ku soo celiyey naagta joogta. Naagtina ilaa hadda filimka meelu ka socdo waa fahmi la'da. Gabadhi yaraydna waa fahmi la'da filimka meelu ka socdo. Kadib maxaa dhacay? Kadib maxaa dhacay?
Gabadhii markaa ay la yaaban tahay, islaantiina la yaaban tahay, gabadhii guriga la geeyey. Markaas waxay ku tiraahdaa, "Adeer hebel," bay ku tiraahdaa gabadhi. Odaygu wuu adkaysan waaye. Suu wuxuu ku yidhi, "Gabadhaydii, aniga waxaa taha gabadhaydii, anaa ku dhalay hooyada, ayadoo yar baan, adoo yar baan kala tagnay, adduun iyo waxbaan raacanaya gabadhayda." Odaygu waa ooy, adu waa baroorta. Islaantii waa yaabtan, ninka islaantuu qabayba islaan fiican bay ahayd. Kadib odaygii reerkii nolosha ka dhacsanayd oo rafaadku haystay oo wax la-aantu haysatay oo odayga rafaad wax ku keenayay oo gabadha shaqo ay ku keenaysay oo la yaabanaa, ninkii gabadhii wuxuu u dhisay guri ay kula noolaadaan walaalaheed iyo ayeeyadii, maadaama uusan weligiis waxba u qaban gabadhii inuu guri u dhiso ay walaalaheed iyo ayeeyadeed kula noolaadaan buu u sameeyey. Guri bay degeen. Macaa isagana wuxuu isku qaatay odaygii gabadhiisii, islaanta sododiis hore ahaan jirtay, ilmihii gabadhiisa la dhashay, aabbahoodii, wixii oo dhan buu isku qaatay, maadaama ninkan gabadhiisa ayadoo hooyo la-aan ah ilaa intaan uu soo gaarsiiyey, uu la ekaysiiyey. Odaga markay rafaadka iyo dhibka ay soo maraan uga sheekeeyaan, wuxuu ahaa mid ilinta cishan waayey oo ooya oo, "Gabadhaydii, anna inaan barwaaqo ku jiro, adiguna intaas aad rafaado, waxay ka ahaatay daryeel xumada aniga aan mas-uuliyad isi saari waayey bay ka ahayd, laakiin waa ogaa maalin inaad ii imaan doonto haddii aad nooshahay," buu ku yidhi. Say ku tiri, "Haddii aan kuu imaado xataa miyaan ahaa qofku yaqaan?" bay ku tiri gabadha. Ganacsi yar ayuu u sameeyey. Markaa kadib reerka waxay noqdeen reer noloshoodii toosta. Odaygiina wuxuu noqday oday mas-uuliyad qaada gabadhiisa intii la hayay darteed uu mas-uuliyad u qaado nin islaameed, caruurtiisii sodo hore oo naagtii dhashay uu furay buu mas-uuliyadda dib u qaaday. Gabadhii waxay walaal la noqotay reerkii 4 sano ee usoo shaqaynaysay, laakiin dhiigga baaba balaayo ah. Gabadhaas waxay ahayd ilmahaas 4ta sano ay la joogto kuwa ay aad u jeceshahay bay ahaayeen, ayaguna ay jecel yihiin. Maalin hadday ka maqnaato aan u adkaysan karin, hooyadood aan weydiisan karin waxay rabaan, ayada ku kalsoon bay ahaayeen. Dhiiggu waa balaayo, dhiiggu waa balaayo, dhiiggu waa balaayo. Dadka haddayse aqoon xataa ay walaalo yihiin, way isjeclaanayaan, qalbigaba iska jeclaanayaan. Waa dhiig. Ummad yahay, qof walbow dardaarankaan aniga maanta kuu wado waxaa weeye: ilmahaaga korso ama iska xooroo nac. Hadhow adoon ilmahaagii garanayn, ayaguna ku garanayn, yaa rafaad iskula ag noolaada. Isdila haddaad doontaan. Ilmo iyo aabboodan isgaranayn waaba isdili karaan. Ilmo iyo laba walaalaha isgaranayn waa isbaabi'in karaan. Laba walaalaha is aqoon waa shukaansan karaan. Laba walaalaha is aqoon halis bay geli karaan. Ka digtoonaada waalidyada qaarow, ka digtoonow ilma haddaad dhasho inaadan iloobin ilmahaaga ood haysato. Taasaan kaala dardaarmaya.